Tolka Ciise weyne, waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waad aragtaan de waan labisanahay, waxaan xidhanahay waa hidiya dhaqankii beesha Ciise. Xafladiiba dee laysku diyaarinayaa Xeer Ciise ee ka dhacaysay magaaladii Saylac ee ashdaadeennu awowyaasheen ka soo jeedeen ayaa xafladda lagu qabanayaa. Xafladda UNESCO halkaasaa lagu qabanaya. Waxaan rajaynaynaa xafladdaasi inay nabad inoogu dhacdo oo nabad inoogu soo dhammaato, innagoo faraxsanna tagno, innagoo faraxsanna ka soo noqonno, oon welwelahii iyo hidiya dhaqankii iyo wax alla wixii dhaqan iyo hiddaanu lahayn halkaas soo bandhigno, oon ciyaarta laba rogno, oon googoyno ayaan rajaynayaa. Waxaan isku diyaarinaynaa tegitaankii magaalada Saylac. Dad badan baan ballan lahayn hore, aan aad u ballansanayn. Nidar baan dee hore u gallay inaan xafladdaa tagayno, soo ciyaarayno, Saylac tagayno, soo xafladaynayno. Nin kastoo Ciisa oo doonayaba waa ka soo qayb gali karaya. Waa diyaar garoobay, xafladdiiba dee loo diyaarsan yahay. Annaguna nidarkii aan gallay baan de markaa nidar baan gallay. Markaa de waa inaan hubinaa wixii aan gallay, waa inaan sheegnaa. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel, waa Saylac. Haddii aanan soo noqon, dhaqankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Xeerkayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Taasaan rajaynayaa. Markaa beesha Ciise, guul baan idin rajeeyayaa. Meel kasta ood joogtaan inaad ismuujisaan, dhaqankiina muujisaan, hiddihiina muujisaan, halkaad ka soo.